97 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa waxay mooshin ka keeneen madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug. Cabdijamaal Macalin Axmed ayaa faahfaahinta warkaasina inoo soo diray.
97 mudane oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug waxay mooshin ka keeneen madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Carabey. Waxaana shirka baarlamaanka maanta shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Xareed Cali Xareed. Waxaana uu sheegay markii uu mooshinka ka qabtay mudanayaasha baarlamaanka inay tahay warqadu warqad asaxa ay kasoo gudbiyeen xildhibaanada ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka ayuuna ugu baaqay inuu iska difaaco mooshinka ay kasoo gudbiyeen mudanayaasha baarlamaanka Galmudug.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii sagaalaad 2018-ka, waxaan ka guddoomay xildhibaano tiradooda gaarayso 97 qof. Waxaan ka guddoomay codka kalsooni kala noqoshada mooshinka ah, kaasoo ku wajahan madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi. Sidaan halkan ku cad, eedeymahaas ay u soo jeediyeen madaxweyne ku-xigeenka oo xambaarsan ku takrifal dastuurka iyo xeer hoosaadka intaba, waxaan u sheegaynaa in uu maaragtay iska difaaco baarlamaankana. Markaan eegnay qodobadan ku salaysan lagu soo eedeeyey sharciyadoodana, ka guddoon ahaan iyo guddiga joogtadaba intaba, waxaan isla garannay inay sharciyadiisa sax tahay. Sidaas awgeedna uu ku yahay sharci mooshinkaas, lagana doonayo inuu madaxweyne ku-xigeenka iska difaaco. Insha Allahu tacaala waxaan idiin soo sheegi doonaa kolley kalfadhiga beritoole inuu doodiisana ay bilaabato insha Allahu tacaala. Mooshinkaasna waana qabanay, waana sax, saacadaha soo soconaa.
Xilliga mooshinka laga keena madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxay kusoo beegmaysaa waqti maalmo ka hor xilka ay ka qaadeen mudanayaasha baarlamaanka Galmudug guddoomiyihii baarlamaanka Galmudug ah Cali Gacal Casir, inkastoo guddoomiyuhu uu sheegay inaysan mudanayaasha ka qaaday xilka aysan sharci u lahayn inay xilka isaga ka qaadaan. Waxaana maalmahan si weyn looga dareemaya deegaanada dowlad goboleedka Galmudug khilaafka u dhexeeya madaxda sare ee Galmudug, iyadoo guddoomiyihii xilka laga qaaday Cali Gacal Casir iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ay ku sugan yihiin iyo xubno kale magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug, halka madax kala duwan oo ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudugna ay ku sugan yihiin caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.